Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay muddo ka yar 2 saacadood. Waa madaxweyne dal dhan, adduunka kama aysan dhicin. Dadkii waa ay yaaban yihiin. Madaxweyne haysta agab difaac oo u dhammaystiran, agab difaac oo madaxtooyada wadanka loogu arrimiyo u dhammaystiran yihiin, sirdoono haysto, diyaarado haysto, hub haysto, ciidan dhan haysto, sidee muddo ka yar 2 saacadood intii loogu yimaado isaga iyo qoyskiisa loola kici karaa? Caydiid oo aad taqaaneen ayaa waxa ay Maraykanka la dagaalamayeen muddo ku dhow 2 sano. Waa ay qaban waayeen, waana iskaga tageen. Waa Caydiid oo jabhad ahaa ayay qaban waayeen, oo dowlad burbursan haystay, aanan haysina xataa dowlad awood leh, aanan xil saran aanan haynin. Sidee ayay ku dhacday in madaxweyne wadan dhan far iyo suul muddo ka yar 2 saacadood hawada loogu baarto? Waa wax aada iyo aad loola yaabo. Ummadiina waa ay yaaban yihiin. Adiga maxay kula tahay in 2 saacadood lagu qabto madaxweynihii Venezuela?